Kulankan oo sanad walba xilliga aranka lagu qabto deegaanka Laabudaale ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa sanadkani kulmiyey siyaasiyiin, odayaal dhaqameed, dhalinyarada deegaanka iyo marti sharaf kale. Kulankan oo looga gol leeyahay isdhexgal ayay cuqaasha ku taageereen doorasho qof iyo cod ah, halka dhalinyaradu ay ku soo bandhigeen ciyaar dhaqameedyo iyo majaajilo. Axmed Faal, guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa tilmaamay in wax lagu farxa ay tahay bulshada iyo midnimadeeda la raadiyo.
Waa wax aad iyo aad maaragtay loogu farxo bulshadu inay maaragtay midnimadeeda la raadiyo ama midnimadeeda lagu dadaalo, wadajirkeeda lagu dadaalo. Waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu waaweyn oo asaasiga. Annaga sanadkaana noogu horeyso, sanado kale kama soo qayb gelin, laakiin maanta aad iyo aad farxad iyo qurux iyo weliba xilligoo Ilaahay wanaajiyo maaragtay dhulkii aaran iyo doog ka muuqdo meeshii marka kulli wada qurux ay noqotay, baabuur iyo qof iyo geed cagaaran meeshii quruxdeeda waa lama malay karo.
Qaar ka mid ah odayaal dhaqameedyada iyo martidii kulankan ayaa kaga mahad celiyay Alle u suurtagelidda kulankan iyo simaatinka ku dheehan muxibada.
Annagana gooshinana ku yeeri jiray aan ka soo qayb galnay qaraabadii, ehelkii, dalkii, dadkii aan iswada baranay, aadnana kuu soo dhoweeyey. Annagana maga waxaa nala soo gudboonaatay intaas maadaama aad soo marteen, annagana gooshi inaan uga soo qayb galno si walaalnimo ah, inaan uga soo qayb galno saasaan go'aansanay. Niman hadda ka hor waxay yidhaheen ay ka kulan qabo dad badan oo deriskaa kulanka hor iska imaan jiray, mar walba way iska yimaadeen, way ducey jireen. Kuwaasoo dad un qaraabaha oo derisay ahaayeen. Annaga waa ka bedelanahoo dad walaal ahaan nahay. Markay dadkii amartay mar walba iska yimaadiin, waxay yidhaheen marka wajaan wayax miya wajaanka dheer wanay iskama soo wato. Annaga marka maadaama aan dad qaraabaan nahay, walaal aan nahay.
Goobtan waa goob barakaysan. Anigu waa markii afaraaday ii tahay oon imaahaayo. Waxaad moodaa galabta inay galbihi hore ka beddelan tahay. Maxaa jira? Waxaan maa jira iidoo wax la cunaaya, iidoo geel rogo ee geel la muraadihaya, geel laga warramaya ma imaa jirin. Mahan muga geelina waa kan, darmaanti farasna waa tano. Marka waxaa la hubaa, waxay dhihi jireen dadka oo wax akhriya oo dadka duraamadihiisa meel bugcad dheer ah oo badduu muuqataa lagu kulmaa. Bugcana waa yeelateen, badduu muuqatee, baraka Allaha inku siiyo.
Gunaanadkii waxaa halkaasi dhalinyaradu kula dardaarmay cuqaasha, waxayna u duceeyeen dalka. Hodan Sheekhdoon, warbaahinta qaranka, Muqdisho.